Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maantay oo goordhow soo geli doona, waxyaabahaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Xaaladda dalka Yemen ayaa gashay xaalad cusub, iyada oo la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay hogaamiyihii kooxda STC ee Imaaraadku uu taageero, Cayduruus al Subaydi. Warar goordhoweed soo baxay ayaa sheegaya in uu u baxsaday dhanka Somaliland kadib markii uu shalay ka haray diyaarad wafdi uu ka mid yahay oo ka socda kooxdiisa oo qaadi lahayd Sacuudi Carabiya. Xiisada iyo dhiilo colaadeed ayaa ka taagan dalka Yemen, iyadoo hogaamiyaha golaha madaxtooyada oo xubnimadii golaha ka qaaday Cayduruus, islamarkaasina uu eriyey laba wasiir oo dhanka STC ka socday. Wararka kale aan idinkuga hayno barnaamijka wararka maantana waxaa ku jira: Taliska ciidamada dalka Iiraan ayaa digniin culus oo ah tallaabo jawaaba u diray madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Laamaha garsoorka dalka Iiraan waxay shaaciyeen in la dilay nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay Israel. Xaaladda magaalada Xalab ee dalka Suuriya oo dagaallo ay ka socdaan ilaa iyo xalay ayaa weli waxa ay tahay mid kacsan xaaladeedu, iyadoo ciidamada Suuriya ay sheegeen in ay beegsan doonaan goobaha SDF ay kaga sugan yihiin magaalada. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maantay oo goordhow soo geli doona. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.